Magacayga iyo magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markooda waxaan kusoo dhaweyneynaa wafdiga naga soo ziyaartay Madiina Almunawara oo uu hogaaminayo sheekheena jaliilka ah, caalimka Sheekh Cawn Alqaduumi iyo Ustaad Jihaad ay maxaa lalahay ka socdaan dhankaas. Marka soo dhowaada Soomaaliya, kusoo dhowaada dad idin jecel, beled idinku jecel yahay, kusoo dhowaada beled 100% ay shacabkiis muslimiin yihiin, 100% shacabkiis ay Ahlusunna Waljamaaca ay yihiin. Kusoo dhowaada. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaan idinku soo dhoweyn beled oo islaamku uu soo gaaray intuusan Madiina Almunawara gaarin, waayo islaamka Xabasha hijradii ugu horeysay Xabashaa lagu yimid. Xabashana asl waxaa la isku dhihi jiray macal Soomaaliya ku jirta, waayo hadda Itoobiyada loo yaqaana xeeb ma laha. Marka kow culimmada ama kale saxaabadii sharafta lahaa waxay kasoo degeen Soomaali. Marka beledkaas kusoo dhawaada, beled dadkiisa 70% iyo in ka badan ay kitaabka Ilaahay xifdisan yihiin, kusoo dhawaada. Waayo wadamada qaar waddan walbo laqabuu leeyahay. Haddii Jazaa'ir ay noqotay wadankii 100-ka milyon, halka milyoon ee shahiid, Mauritaniana ay noqotay shaacirnimo boqolkii wadankii milyoonka shaacir, Soomaaliya haddaan nahay shacabka Soomaaliya waxaan ku faanaa inuu Ilaahay naga dhigay wadanka milyan iyo ka badan oo xufaad laga helay, malaayiin xaafid laga helay. Marka kusoo dhawaada beledkaas, kusoo dhawaada bayna ahlikum wa axbaabikum insha Allah. Ka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan soo dhaweyneynaa, aan dhiirigelinaynaa culammada caalamul islaami naga soo booqata, gaar maxaan lahay si gooni ah culammada nabadda iyo wanaagga ka shaqeysa. Soomaaliya weligeeda waxay ahayd waddan 100% muslim ee sunni ah. Marka insha Allah inay sii ahaato ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idma. Intay joogaan culimmada waxaan ka rajaynaynaa in duruustooda iyo kheyrkooda ay ku anfici doonaan Soomaali, ay u ducayn doonaan. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto intay joogaan muxaadaraadka ay bixinayaan, liqaa'aadka ay samaynayaan, in laga faa'iidaystaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idma. Tan waxay daliil u tahay inay Soomaali nabad ay noqotay. Nabaddii Soomaaliya waa hor laguma soo dhiiran jirin, culimo looma imaan jirin, laakiin culimmada albaabkii waa noo furmay. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa culimmadeena caalamul islaami dhammaan inay Soomaaliya soo booqdaan, zawaayaad iyo xalaqaad iyo masaajid iyo ay ka furtaan oo maxaa lalahay ay ka shaqeeyaan dacwada iyo diinta islaamka ay nashriyaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa, وبارك الله فيكم، طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.